Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe xaggey maxay isku haystaan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe Kismaayo lafaheeda ma ahan waxa la isku hayo. Waxaa la isku hayaa Ceelka Madow, Ceelka Macaan baan aan dhihi karaa, Buur Gaabo meel la yidhaahdo. Buur Gaabadaasi waa meesha ceel, macnihii meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gatay waay. Ceelashan Raaskamboni iyo kulli wuu soo gatay, laakiin kan ugu muhiimsan dhanka Jubbooyinka marka la yidhaahdo, baaritaan markaan soo samaynay, waa Buur Gaabo. Meesha Buur Gaabo leeyahay qiyaastii Kismaayo waxaan u malaynayaa wax ka yar 50 kilomitr inay u jirto, oo Raaskambonina waxaan u malaynayaa in 70 ama 80 meelahaasi ay u jirto. Marka sidaasi awgeed horta waa Buur Gaabo. Axmed marka maadaama dagaalka waxa la isku hayo uu garanayo, Buur Gaabada ciidamada Jubbaland loo yaqaano oo isku jarjaran hadda oo qabiil walboo meesha degan leh ku jira, hadday tahay Daarood, hadday tahay Digil aw Mirifle, hadday tahay Dir, hadday tahay Hawiye, hadday tahay Danwadaag, waxba isagoon kala reebin, saddex meelood ama saddex dolool laba dolool, two third, saddex dolool laba dalool, ciidamada Jubbaland laba dalool wuxuu geeyey Buurgaabo. Marka Raaskaamboonida aad u jeedid macnihii waa la soo degayaa, laakiin Xasan meesha uu u socdo oo Kismaayo toosa ma ahan. Dadka waxaan rabaa inay fahmaan horta, ma arkaysa, macnihi meesha lagu dagaalamaayo iyo waxa loo dagaalamayo. Xasan Sheekh Maxamuud in uu Raaskamboni kasoo dhaqaaqo automatically 230 kilomitr Kismaayo toos uma tagaayo. Axmed Madoobena haddii Raaskamboni oo Kismaayo u jirta 230 kilomitr macnihii Kismaayo aan loogu imaan, sababta ciidamada usoo daabulaayo oo Raaskamboni uu ugu soo shubaayo, you can imagine. Marka labadoodaba, yacni Axmedna Raaskamboni uma socdo, Xasan Sheekh Maxamuudna Kismaayo uma degdegsana. Labadaba waxay ku loolamayaan, ay ku dagaalamayaan meesha loo yaqaano Buur Gaabo. War Buur Gaabo meel la yidhahda ma jirtaa? Ilaan warqadaha Xasanaan ka aragnaa annaga. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu u kulul yahay oo dhaqaalaha uu kaga xiran yahay, qandaraaska uu soo qaatay, lamber 1 Jubbooyinka waa Buur Gaabo meel la yidhahdo. Marka laga yimaado jasiiradahan uu doonayo in goob dalxiis uu ka dhigto, taasi waa mustaqbalka. Buur Gaabo 20 iyo 26th. Anigu macnihii ma ku dhihin intaasoo kilomitr oo fixed ah, laakiin waxaan ku dhahay qiyaas qiyaas. Marka meel Buur Gaaba ay dhahaan hadday jirto, idinkaa ii sheegaya, haddaysan jirinna idinkaa ii sheegaya. Marka Buur Gaabaa loo socdaa. Axmed marka muxuu sameeyey? Ciidamada saddex dalool laba dalool Buur Gaabuu geeyey. Waa uu soo dhaqaaqay, Raaskamboni ayuu ciidamo kusoo daadiyey meel u dhow. Markii hore wuxuu joogay 45 kilomitr, 40 kilomitr meel u jirtuu joogay allaare. Marka 40 kilomitr haddii taransataha qoriga loo yaqaano la damco in diyaaradda lagu duqeeyo, it's not easy, waayo transate ayaaba lagu yiri 37 hadday tahay, dabaysha iyo waxbaa qaldami kara. Wuxuu ku fiican yahay qoriga markaasi in 20 kilomitr uu u jiro meesha la duqeynayo. Sidaa awgeed marka wuu soo gurguurtay madaxweynaha Soomaaliya ciidamadii, macnihi Axmed Madoobe wuxuu hadda macnihii kusoo siqay meesha loo yaqaano Raaskamboni. Ciidamada way soo dhaqaaqeen. Ciidamo cusub oo waxaa jira tababar loo soo xiray maanta iyo saacadihii ugu dambeeyey, dhammaan waxaa lagu soo shubay halka loo yaqaano Raaskamboni. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna waxay ciidamada ay kusoo shubayaan Raaskamboni. Buulo Xaaji meesha la leeyahay oo qiyaastii iyadana dhowr kilomitir u jirta magaalada Kismaayo, xalaytoole ciidamadii Axmed Madoobe ee Jubbaland ka tirsanaa waxaa weerar ku soo qaaday ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa. Madaxweynaha Soomaaliya horaan wuxuu u sheegay in Axmed Madoobe uu Shabaab yahay, ee Shabaabkana uu ka jecel yahay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, isagaa sheegay. Axmed Madoobena, ma arkaysa, macnihi wuxuu caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud isku koonte ay ahaayeen, Shabaab ay wada ahaayeen. Ayaan dhexdaasa warbixin aan meeshaan ka dhiibnay waxaan idin dhahnay madaxweynaha Soomaaliya Shabaabka jooga Jubbooyinka heshiisuu la galay. Wuxuu yidhi: "Nimayow, Axmed Madoobe ila weerara, haddaydan ila weerari karinna waxaad yeelaysaan Macnihii ciidankaygii markuu duulaan qaado jidka u banneeya oo ha u dhowaanina. Sidaas Axmed isaguna sidoo kale heshiisuu la galay aan ku dhahay, labada dhinacba lacago waalan bay dhiibeen. Haddaba xalay weerarkii lagu qaaday ciidamada Axmed Madoobe waxaa ku qaaday marka culimada lugaysa garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagta uu soo siiyey. Marka ogow, ciidanka ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku talagalay inuu ku dagaalamo in ay yihiin culimada lugaysa oo duurka ku jira. Haddii cid ay ugu beenin karta marka dagaalkii xalay Buulo Xaaji, haddii qof uu idhihi karo "Macallin Lugeeyow, been baa sheegaysaa," waxaa weeye waad ii qiraysaa. Way jiraan dad wax nagu beeniyey, ma arkayse, mar walba codadkooda way noo yimaadaan. Qaar baa inta beenbeen ku qora, laakiin cidda idhihi karta xalay Buulo Xaaji Shabaab ma weerarin, cidda idhihi kartaa mikrofonka soo qabsato. Maanta ugu dambaysay waxaa la ii soo diray nin Hawiye ah oo aan idin maqashiin doono. Ninkaas Hawiye ah waxaa la ii sheegay weliba inuu Murursado yahay. Wuxuu leeyahay gruubuu ka soo hadlaya, daduu la hadlay ciil. Wuxuu leeyahay ninkan macallinka lagu leeyahay beenlow waaye, beenuu sheegaa, ma arkaysa, macnihi maantoo dhan intaasuu irsaaqad ka raadiyaa, macnihii lacaguu ku qaataa ayuu leeyahay. Qofkaasi marka aan dabagalay muxuu ka gubtay aan weydiiyey si sira, waxaa la ii sheegay 10,000-kii ee qoys ee la soo dejinayay Lambar 50 iyo Jasiira iyo Afgooye inaan anigu fashiliyey. Ninkaasi mas-uulka ka ahaa dejinta Jineefa inuu yimaaday Switzerland, waddanka aan ku noolahay, ma arkayse, macnihii uu sidaa sameeyey oo dadka aan u ifiyey iyadoo aan laga warqabin, sidaasi ayuu ka gubtay baa la igu dhahay. Marka dadkii meesha wax laga soo dejin lahaa ayay dadkiisa ku jireen, laakiin waa Hawiyihii deganaa Afgooye sida la ii sheegay, waa reer Afgooye, laakiin waxaad u malaysaa inuu Digil aw Mirifle yahay. Marka waan shidi doonaa isagana. Way iska jiraan dad nagu beenin kara, laakiin Buulo Xaaji xalay in Shabaab ay soo weerareen, ciidamada Jubbaland lasoo weeraray, cidda nagu beenin kadhaa idaacadda ha timaado. Waxaan rabaa inaan u gudbo, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Xamse Cabdi Barre waxaa dhici karaysa inuu Kenya ka dego, laakiin qorshihiis wuxuu aa maanta inuu duulo ama beritoole. Ilaaladiisana hadda waxay joogtaa Raaskamboni. Marka kolley hadda Xalane iyo Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Axmedna wuxuu taagan yahay international community ow, anigu diyaarad waa soo ridayaa haddii, ma arkaysa, macnihii la isoo weeraro. Marka laakiin Axmed Madoobe international communityga waxay ku dhaheen: "Axmedow, diyaarad ridid ka joogso. Diyaaradda rikaabka ah, passengerka, macnihii Airbuska ah, inaad soo ridid waa mamnuuc." Sabab maxay ka baqayaan? Adduunka macnuhu qaanuun baa yaalla. Diyaaradda Airbuska ah haddii third world ay ridid bilowdo, macnihii dee shacabkan dee hawadan gaal iyo islaama saaran, macnihii cid walba way ku daysan kartaa. Marka si tallaabadaasi looga baaqsado, Xalane waxay u sheegeen Axmed Madoobe in diyaaradaha aanu soo ridin. Isagana wuxuu yidhi: "Diyaaradaha rikaabka ah weligay ma rabin inaan soo rido, dhibaatana lama rabin, laakiin caddaynaan wadaa." Caddaynuu tusay. Caddayntu maxay tahay? In diyaaradihii rikaabka Soomaaliya macnihii ciidamo lagu soo daabulayo oo maamulka lagu soo weerarayo, in ma arkaysa saanad lagu soo qaadayo, gawaadhi in lagu soo qaadayo, rasaas in lagu soo qaadayo, yacni military. Awgeed ninkan qabta diyaaradaha yuusan qasbin. Diyaaradaha markay diideen, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay Xalanuu uga Habarqadiiju uga wacay diyaaradii, ma arkaysa, diidda in military ay qaado daaqadda waa laga saarayaa. Marka haddii diyaarad rakaab ah aan ciidan na loogu keenin ma haysano, laakiin ma arkaysa haddii ciidanna loogu keeno oo aad celin weydaan, haddii aniga 37 a ii xiran iyo suug. Horta beesha caalamka iyo Axmed Madoobe diyaarad ridista meeshaasi ayay kala joogtaa. Taasaana keentay Xamse Cabdi Barre in beesha caalamka ay xataa ku cabsigeliyeen oo ay dhaheen: "Saaxiib, haddaad dhooftid diyaaraddaad haddii lasoo rido, annagu koolbutuu kama nihin, adigaa koolbutuu ka ah. Fidnadii meesha ka dhalataana adaa lagu maxkamadayn, ICJ lagu geynayaa. Sidaasi awgeed ka joogso." Maanta sidaasaa looga baajiyey. Ama Axmed Madoobe markii dambe wuxuu ogolaaday diyaarad rikaab.
Ah inuusan wax ku ridin, laakiin diyaarad military haddii lagu.